Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena saaka aan kugu haya aad bay u fara badan yihin, laakiin waxaan diradda ku saari doonaa oo aan ku eegi doonaa maalinta kubadeed, sida kelmadu macno u leedahay tartanka koobka UEFA Champions League. Maxaad kala socotaa maanta iyo weliba markaasi kulamada la ciyaari doono? Ha ka tegin kulamada, yaa hari doona, yaase usoo bixi doona? Madrid maxay u baahan tahay si toosa wareeg inay ugu soo baxdo? Iyo weliba Barcelona oo iyadu lafsadeedu inta ay soo baxday haddana ciyaari doonta nolol iyo geeri kulana, sababta mataqaanaa? Weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda saari doona, kulamada waqtigay soo gelayaan inta waan ka hadli doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, subscribe saaro channelka, sii share garee, saxibadina la wadaaga. Aada mahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal, aanu ku bilownay. Dabcan waxaa jira laacibiin dunida kubadda cagta oo laga qadariyo isla markaana cajiiba, laakiin liiska ay ku jiraan haddaad ku aragtid golhaye, xoogaa adiga xataa waxay kugula noqonaysaa shock ama waxaan dhici karin. Marka aad fiirisid liiskan, Ederson baa ugu koreeya, laba assist buu isagu leeyahay xilciyaareedka. Markaa fiirisid Premier League, Luis Diaz oo aada ogtihiin qiimaha uu ku fadhiyo oo aana garab iyo striker iyo meel kasta ciyaara, laba assist buu leeyahay. Haaland oo aada ogtihiin markaasi laba assist buu leeyahay. Wood oo aada ogtihiin isaguna laba assist buu leeyahay. Martinelli oo aada ogtihiin laba assist buu leeyahay. Markaas weliba kuwo kalena waa kasii fiican yahay, ogow. Nunes uu ka mid yahay, Foden uu ka mid yahay, Kai Havertz uu ka mid yahay, Felix uu ka mid yahay. Marka nin ka waran la tartamaya weeryahanadii iyo garabyadii ama wingaradii kala duwanaa ee laga ciyaa ee xidigaha kala duwan dunida kubadda cagta, nin la tartamaya ka waran, ma sahlan, ma sahlana. Marka ninkaa nin taga waayo Ederson. Markaasi waxaa lagu leeyahay Salaax iyo weliba ninka Raphinha, labada xidig waa laba kamida kuwa ugu cajiibsan dunida kubadda cagta. Labadaasi shaqada ay hayaan iyo siday u dadaalayaan unbelievable baa lagu tilmaamaya. Markaad fiirisid shaqadooda iyo weliba markaa juhdiga ay bixinayaan waa sheeko kale. Labada xidig waa laba xidig oo cajiiba. 23 gool buu isagu Salaax dhaliyey. Sidoo kale wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Raphinha isaguna 23 buu dhaliyey. Raphinhahan aad arkaysaan waa kii sanadkii hore warbaahintii o dhan ee cadaadinaysay, waxay ka sheegaysay way lahayd fashil, waxba kuma toorna, micnama samayn karo, waa liitaa iyo weliba waxyaabo kale. Marka waxaa lagu leeyahay Raphinha de waa sheeko kale. Marka unbelievable baa lagu tilmaamayaa in isagu uu yahay hadda xilciyaareedka. Marka isaga Salaax buuba barbareynaya hadda, ninkan waa nin tagayba. Wararka imanaya nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay waxaa ka go-an iyadu inay u tartanto wiilka la yihahdo Enzo Fernandez. Dabcan Real Madrid waxay diyaar u tahay inay qaadato Enzo, laakiin heshiis swap deal bay ka rabaan, markaa isdhaafsiya markaasi, maadaama 86 milyan iyagu ay ku keensadeen, boqol iyo xoogaa milyan oo markaa euro ah kama bixi karaan. Qaar ka mid a xidigaheedu bay soo xulanaysaa kooxda Chelsea. Waxay tiri Tchouameni ayaa idin siinaynaa, nasiya Enzo Fernandez. Saas bay rabtaa Real Madrid. Marka Tchouameni waa ku shaqaysteen moogta, xoogaa galab galabna waa noqday. Enzo bay tijaabinayaan. Marka Enzo isaguna horumar weyn bay u tahay inaad Madrid u ciyaartid oo naadiga dee dunida ah aada og tahay, waa wax weyn oo faa'iidaha markaas. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay Aurelien Tchouameni ninkaasi ayay rabaan inay siiyaan Chelsea, isla markaana ay kasoo qaataan Enzo Fernandez. Marka waan arki doonaa. Weliba Rashford waxaa leeyahay waa ka dhamaaday Manchester United. Wararkii ugu dambeeyey, Neymar Junior waxaa leeyahay isagu lafsadiisa wuxuu heshiis mabdaya la gaaray, wuxuu isaga iyo weliba marka waxaad aragteen David Washington oo wada taagan. David Washington Chelsea buu ka tirsanaa, heshiis amaha bay ku qaadanayaan ilaa iyo dhamaadka xiliyaareedka. Markaasi nadiga Al-Nassr weli waxay push garaynaysaa Jhon Duran. Arsenal baana kusoo biirtay xalay tolo oo rabtay markaasi. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale Carlo Ancelotti waxaa su-aal laga weydiiyey, Carlo Ancelotti waxaa su-aal laga weydiiyey suurtagalnimada in Vinicius isagu Sacuudiga uu aado. Aad baa saacadihii ugu dambeeyay laga hadlay, 1 billion bay soo bandhigeen. Wuxuu yidhi waan ogahay markaasi laacibiin badan oo markaa iyagu baxay, laakiin Vinicius waa sii joogaya, Kroos iyo rag kale waa laga hadlay, ninkan waa sii joogayaa. Weliba wuxuu doortay glory glory inuu la yidhaahdo ama markaasi campione campione de Madridista In uu koobab kula guuleysto ayuu isagu doortay buu leeyahay. Tartanka Champions League caawa xiise gaara buu leeyahay. Markaasi waxaa la ciyaari doonaa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan uguna cajiibsan. Markaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo naadiye kale ayaa markaasi ciyaari doona. Dabcan mid kastaba rajadeeda iyo usoo bixideeda ayaan eegi doonaa, isla markaana aan diradda saari doonaa, iyo weliba mid kastaa waxay kusoo bixi karto. Markaa waxaa jira naadiyo fursad fiican haysta iyo naadiyo fursado fiican aan haysan, iyo weliba naadiyo aanba awoodinba inay usoo baxaan. Marka rajada naadiyada qaarkood ay kusoo bixi karayaan ayaan kuu sheegayaa. Markaasi rajada qaarkood ay kusoo bixi karayaan ayaan kuu sheegayaa. Horta si aad u ogaatid kulamada la ciyaari doono, kulamada hal waqti bay soo geli doonaan. Markii la bilaabayay tartanka koobkii UEFA Champions League, dadka intooda badan isma lahayn waxa hadda la daawanaya ayaa la daawan doonaa. Hadda waxaa la daawanayaa tartan xiise badan, dhadhan cajiiba leh, kulan toddobaad kastaba kulan weyn la ciyaarayo, unbelievable. Dadku way u maqsuudeen. Weliba xitaa habeenka ugu dambeeya naadiyo waaweyn oo aan soo bixinin ama play offka ku dhibaatoonaya ama play off aan rabin ama ka cararaya haritaan, caawa laba naadi baa markaa la daawan doona: Real Madrid oo ka cararaysa play offka oo rabta toos inay usoo baxdo, iyo weliba Man City oo ka cararaysa tartanka Champions League inay ka harta. Marka waa kulamo waaweyn. Marka tartanka cusub ee nidaamka Champions League mirihiisa hadda la guranaya. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Aston Villa iyo Celtic oo kale, horta tartanka 10-ka wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo. Dadka jooga Geeska Afrika wuxuu soo geli doonaa markaa waqtigaasi. Markaa wadamada kalena waa kala duwanaan doonaan, laakiin Geeska Afrika waxay soo geli doontaa ciyaarta Soomaaliya, dhulka markaasi oo dhanba, Geeska Afrika oo dhanba, 11-ka habeenimo. Aston Villa iyo weliba markaasi Soomaaliya, Kenya, dhulka oo dhan markaad eegtid kulli saas bay noqonaysaa. Aston Villa iyo weliba Celtic. Kulanka xiisaha badan oo kale waxaa waa Bayer Leverkusen iyo weliba Sparta Praga, Bayern Munich iyo Slavia Slovan, Borussia Dortmund iyo Shakhtar, Brest iyo weliba Real Madrid, iyo weliba naadiga kubadda cagta Girona iyo naadiga Arsenal. Markaasi Arsenal waa away. Inter iyo weliba markaasi Monaco, Juventus iyo Benfica, naadiga kubadda cagta ee Man City iyo Club Braga. Kulankan Itixaad buu ka dhacaya. PSV iyo Liverpoolna waa banaanka. Markaasi markaad eegtid Salzburg iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Marka laga hadlayo Sporting iyo weliba Bologna, naadiyada kale PSG, Stuttgart. Marka laakiin halkeeba lagu kala jiraa? PSG oo kale hadda aan kuu sheegay waxay ku jiraan kaalin aan qurux badnayn oo saameyn ku yeelanaysa. Tusaale, PSG waxay joogtaa hadda heerka kaalinta 22aad. Waxaa dhici karta haddii la garaaco, iyada iyo Man City waa isku dhibco. Man City sideed bay haystaa, laba dhibcood bay dheeryihiin, cafwan. Haddii iyada la garaaco Man City, waxay Man City toos hadday horta Man City badiso, iyado Man City way soo baxaysaa, inkastoo play-off bay aadi doontaa. Macnaa iyada soo bixidda harista iyada waxay ka cararaysaaba tartanka inay ka haraan. Laakiin PSG lafsadeeda khatar way ku jirtaa oo khatar kuma jirto. Saddex gool haddii looga adkaado, haddee Stuttgart oo kale 10 bay leedahay, iyada iyo PSG waa isku dhibco, ma yeeli doonaan, si fudud kuma sii dayn doonaan. Okay, markaad eegtid nadiga PSG iyo markaasi Stuttgart, kasokow Man City sideed bay leedahay. Fiiri marka naadiyo badan waxaa jira: Celtic oo 12 leh, PSV oo 11 leh. PSG way la dagaalami doontaa markaasi Liverpool. Marka ha nolol iyo geer, Liverpool iyadoo almost waxa waaye kuwaadeeda ku jiraysaa, laakiin iyadaa rabta inay marka nolol iyo geeri ciyaarto. Khatarta naadiyo badan bay saameynaysaa. Marka Real Madrid iyadu waxay rabtaa inay usoo baxdo kaalinta markaa sideedda. Iyada intay ku jirtaa mataqaana? Real Madrid waxay ku jirtaa kaalinta 16aad, waxay leedahay 12 dhibcood. Waxay rabtaa Bayer Leverkusen oo 13 leh iyadoo heerkeeda inay kusoo baxaan. See kusoo bixi karaa mataqaanaa? Hal jadwal oo waali ah ayay u baahan yihiin markaas inay iyagu u dhaco Real Madrid si ay usoo baxaan. Waxaa lagu leeyahay haddii Brest iyo saddex gool ay kaga adkaadaan iyo ka badan, Barcelonana ay garaacdo Atalanta, Lille iyo Feyenoordna barbare ay galaan, Aston Villana ay guuldarro kala kulanto naadiga Celtic, Monacona ay ku hor guuldarooto Inter Milano, Bayern Munich iyo weliba markaasi kuwo kalena aysan guuleysan, weliba laba gool ka badan aysan ku guuleysan. May fahamta? Soo ku celiyaa. Okay, haddii saddex gool iyagu ay ku garaacaan Brest, Barcelona ay garaacdo Atalanta, barbare ay galaan Feyenoord iyo weliba Lille, Aston Villa ay ku horguuldarooto naadiga Celtic, Monaco ay ku horguuldarooto naadiga Inter, Bayern Munich aysan ku guuleysan laba gool iyo ka badan, saas bay iyadu wareegga sideedda macnaha toos ay u aadi karaan wareegga xiga, macnaha kaalmaha sideedda sare ay uga mid noqon karaan. Barcelona kuu soo hartay. Barcelona iyadu sheekadeedu ma sahlana. Iyagoo caawa Atalanta bay la ciyaarayaan, laakiin nolol iyo geeri bay ciyaarteedu tahay. Barcelona waxay helaysaa lacag 50 milyan ah, 50 milyan oo euro haddii ay guuleystaan, sababtoo ah lacag bay kusoo guuleysteen. Waxaa la tilmaamayaa 44 milyan, kadibna 18 milyan iyagu markaasi ka qaybgalkoodu, 12 milyan oo kale. Hadda waxaa leeyahay hadday Blaugrana guuleysto lix ka mid a asalka toddoba kulan oo ay ciyaareen, waxay heli doontaa lacag kale oo dheeraada, taasoo ka dhiga markaasi in lacag fiican oo 50 milyan ah ay heli doonaan. Marka haddii Atalanta ka gataan, 2.1 milyan baa uga dhima lacagta dheeraadka. Marka 46 xoogaa milyan lacag kale baa jiray jabaadi, lacag 50 milyan ku dhow ayay heli doonaan markaasi. Marka iyagu war haddii la yidhaahdo $1 baad ka helaysaa halkaa, waa isku qaadayaan, waa ku imaanaya, adiga dhan waa ku xambaaraya. Marka dadkaas lacag kama kaftamaan, shiidka adduunka ahay adduunkao dhan baa ku dhegan oo ku adag. Marka dee dadka hortooda istaagina haddaad rabtiin, haddee waan ka hadlayaa, dadka hortooda istaagina. Marka waan arki doonaa, kulamo aad u xiisa badan bay noqon doonaan. Caawa 11-ka bay soo geli doonaan. Yaa is leedahay markaasi way guuleysan karaan? Naadiyada usoo bixi kara. Man City waxay u baahan tahay ciyaarta waqti hore inay disho. Man City iska daba wareeg iyo ma baahna, imow dhag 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 si dil adigu. Markaas waxaad tegaysaa laba sideed baa haystaa, waxaad iman doontaa 11, 11. Markaas adiga waa soo baxaysaa oo weli haddaanan wax kale lagugu adkayn. 11 markaad tagtid, kuwii kale aawe? Waxaa la garaaci karaa Stuttgart aa la garaaci karaa oo PSG ay garaaci kartaa. Markaas adi PSG xataa waa ka sara maraysaa. Xataa adi labadooda tii badiso, Stuttgart iyo isku dhibco, labadooda tii laga badiyo faa'iida qabta. Adi waxaa kuu dara labadooda barbarahooda kuu dara adiga, mar walbay kaa sara maraya. Haddii barbare ay galaan dhibaato bay kugu tahay. Sidoo kale Sporting haddii la garaaco iyaguna faa'iido bay kuu tahay. Benfica garaacideeda xitaa faa'iido bay kuu tahay. Club Brugge 11 bay leedahay, haddaad garaacdaanna waa ka sara maraysa, sababtoo toos baa u garaacday. Marka sidoo kale PSV la garaaco. Marka City rajadeedu gacanteeda bay ku jirtaa. Dadka waxa waaye wax badan ka hadlaan, laakiin rajada fiican bay haysta City. Marka waxay u baahan tahay inay iyadu waqti hore iyadu ciyaarta disho. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona in war farxad leh helayso, isla markaana ninkii Lionel Messi ahaa, idaacadda Relevo ee wadanka Spain waxay ku waramaysaa in Messi uu isagu kusoo noqon karo kooxda Barcelona, sababtoo ah wuu ka labalabeynayaa heshiis inuu u saxiixo Inter Miami baa la yiri. Waxaana uu rabaa ugu yaraan 6da bil ee soo aada inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaa hadda xilheereedka cusub baa loo diyaar garoobaya. Ma qabaani hadda inuu imaan karo, laakiin iska sagootina hadda maanta Barcelona. Marka isaga hadda odagu waa shaqaystay, laakiin waxa waaye culayskaas Barcelona saaran hadda inuu isagu u yimaado waaba dhibaatay ku tahay. Laakiin reer Barcelona jacayl qalbiyana bay u qabaan odagii Messi ahaa. Isagu marka waxaa leeyahay waa qiimeynayaa, kalabalabeyn baa ku jirta bay tilmaamayaan. Marka si sheergareeya, saaxiibadin la wadaaga.